Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay, waa miskiinka alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah oo idinla soo dhowaada barnaamijkanaan xisaab badan oo aan ku qaada dhigi doono qodobo aad iyo aad muhiim u ah. Soo dhowaada akhyaarta sharafta lahay. Soo dhowaada akhyaarta sharafta lahay. Akhyaarta sharafta lahay, wararka xiisaha badan ee na soo gaaraya waxaa ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyey tawfiiqdii beesha Ciise ee geesiyaalka, berritana uu ka dhici doono halkaasi Jimcaha kacdoon aad u ballaaran dhammaan tuulooyinka beesha Ciise, kaasoo looga horjeedaa Cabdi Iley. Saraakiisha ciidamada ee dalkaasi Itoobiya ugu sarraysa ee loo yaqaana Tigreega ayaa iyaguna ku soo qulqulaya deegaanada Ciisaha kadib markii beesha Ciise ay gaashaanka u daruurtay gumaysiga xaaraanta ee Cabdi Iley uu ku hayo. Beesha Ciise oo iyo ugaaskoodii oo ku ducaystay inay jilibka u aasaan Cabdi Iley. Wararka qaar waxay sheegayaan in wararka la xaqiijinaya waxay sheegayaan in shacab badan oo beesha Ciise ah lagu xasuuqay deegaankooda, taasna ay ka dhidhiyeen. Blue Makeup, khaniiska Soomaaliyeed ee caanka ah oo ku faanay inuu yahay beesha Daarood, kana yahay beesha Majeerteen, kana yahay beesha Cumar Maxamuud. Khaniiska Blue Makeup oo ku cambaareeyey shacabweynaha Soomaaliyeed sababta ay u cambaareeyaan asaga una cambaarayn waayeen khaniiska weyn Cabdiweli Gaas oo Carabtu ay dabada ka soo dubaarto. Caawa iyo barnaamijkeena xiisaha khiyaarta sharafta leh, warar kale waxaa ka mid ah gobolka Gedo oo looga dhawaaqay maamul ka soo horjeeda Cabdimadoobe ama Axmed Madoobe, iyo gobolka Bari oo ku dhawaaqaya maamulka madax bannaan, hoggaanka iyo maaraynta Cabdiweli Gaas oo khaniisiinta ku biiray, Carabtana lagu xanto inay hawlo fiican ka qabtaan. Qaar baa hadda Blue Make Up waxay ku difaaci doonaan inuu yahay nin Daarooda. Laa xawla walaa quwata ila billaah alcaliy alcadiim. Daarood inuu yahay, war wixii xunba maxaa waale? Laakiin waxaan ka naxay Blue Makeup oo ku faanay inuu ku cayaaray gabdhaha fanaaniinta ee Daarood, Hawiye, Isaaq dhammaantood, si xunna u silcdiliyeeyey, si gaara gabdhaha Hawiye waa kuwii difaacayey. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy. Xataa Blue Makeup khaniisnimadii qabyaaladdu ku dhex wadaa, khaniisiintii iyo qabyaaladii kama tegin. Blue Makeup khaniisnimadii xataa qabyaaladdu ku dhex wadaa, khaniisiintii ayuu khaniisiintii Hawiye ee hobollada fanaaniintaa silcinaya. Kaar alla kugu rid qabyaaladii, khaniisiintii xataa waa dhex gashay. Kaar alla kugu rid Blue Makeup. Marka Blue Makeup Daaroodnimo in lagu difaaco xaaraam weeye. Daaroodnimo waa Daarood Ismaaciil, gaal ma Daaroodba, khaniis ma Daaroodba, ay dhalay ma Daaroodba, ka maaragtay madaxda oo khaniiska oo Carabtu ay soo dubaynayso oo ha dhowto isagoo sidii haweenkii niqniqleeta soo noqda dalka waa gada kuleh, ma Daaroodba, bele iyo baas ma Daaroodba. Diinta Islaamka waxa beddelaya ma Daarood, dastuurka waxa noo qorayo beddelaya ma Daaroodba. Daarood Ilaahay ummadda ha ka qabto. Se Cabdiweli Gaas baa Daarood ka dhashay. Ummadda Soomaaliyeed ee gobollada Bari waad maqlayseen, Soomaaliyey waad maqlayseen walaalayaal. Beesha Dishiishe, beesha Cali Saleymaan, beesha Siwaaqroon, beesha Warsangeli, Dhulbahante, Beelaha Cismaan Maxamuud, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, Majeerteen Weyne oo ka hor jeestay khaa'inul waddanka tuugga ah oo khaniisnimada lagu xanto Cabdiweligaas ka hor jeestay. Haddii la joojin waayo bay ku baaqeen, wallaahi wabillaahi watallaahi dagaal faraha looga gubtaa ka dhacaya. Wallaahi wabillaahi watallaahi dagaal faraha looga gubtaa ka dhacaya. Majarteenow aan ka joognay dheheen. Deshiishaa yidhi, Cali Saleemaan baa yidhi, Siwaaqroon baa yidhi, dowladda Soomaaliya ayaana xukuntay dheheen, maamul tuuga oo khaa'in oo badaha naga gadanaya diidnay bay dheheen. Waa wixii laga helo. Laakiin Etoobiya waxay waddaa barnaamija isku dhac, Majeerteen isku jabo, la qaxo, sida Gaalkacya u gubatay, in Boosaasa u gubato, in Qardho u gubato, in Carma u gubato, in Xaafuun u gubato, in Qandala, in Garacad laga qaxo, in Garawa laga qaxo, xaggana laga soo aaburo, xaggana laga aaburo. Balaayo siyaasiyiin sheeganaysa tuuga Ilaahay dalkii hoog iyo halaag u horseedaysa. Waxaan leenahay annagu Soomaaliyey, ninkii waa Jabuutiyaan bay ku leeyihin blue makeup. Bal waxaa arka Daarood xaaraantaa ku nacaan iyo beentaa ku nacaan. Blue make up waa nin Majarteena, waa nin Cumar Maxamuud. Cabdiweli Gaas in adeerkii weeye, waa kii lahaa maxaad aniga iga rabtaan, khaniiskan Carabta aadahaya maad ka hadashaan oo Carabta dabada u dhiganaya maad ka hadashaan Cabdiweli Gaas. Maxamed wuxuu yidhi laamigu waa jajabaya. Laamiga lacagtiisu haddaaba la dhisayoo canshuurtii dadkaas waxaan aad ujeedaan Soomaali weeye, canshuurtoodii iyo lacagtoodii baa lagu dhisaya. Meeshaan meel laga guuray baa guryahan $500 baa lisan jiray, haddana magaalay noqoto. Taas kulli waa wax hadda loo dhisay. Waxaas adiga kula foolxun ba haddana wax hadda Soomaalidu dhistay ay kula ay tahay. Waa dumarkii Soomaaliya ayagoo xijaabana meel walba maraya, xijaabkoodii qaba, diintoodii ku toosan, diintooda ku faanaya qoysaska Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, Cabdiweligaas waa iska hadle. Dadka Soomaaliyane Soomaaliya iskale, dhulka Majeerteenya iyo dhaxalka Majeerteenya iyo dhaxalka Soomaaliyeedna ma gadi karo. Waa tuug, lacag baa ka hadal siisa, wax uu xukumo iyo cid u maamulana ma jiro. Dishiisha wallaahi bilaahi hubkii bay qaateen, Cali Saleebaan waa qaateen, baryadii iyo islaamnimadii iyo bahalkii iyo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullaahi waa diiday. Kibir Gaalkacyo buu wax ka qaban lahaa, Gaalkacyaa gumanaysa oo wiilashii Cumar Maxamuud lagu laynaya oo nabad aan haysan. Yaa wax ku haysta Cabdiweligaas? War Cabdiweligaas cid ma maamulo, Gaalkacyo ma tegi karo, mana maamulo, nabaddaruuna u horsaday dalka. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay gobolka Gedo oo maamul ka madax bannaan Axmed Madoobe looga dhawaaqay. Dowladda Soomaaliyana hadday dowlad tahay cadaalad ha samayso. Dowladda Soomaaliya hadday cadaalad tahay cadaalad ha samayso. Dowladda Soomaaliya ma Shariif Sakiin iyo Axmed Madoobe iyo Xaaf iyo kan Hirshabeelle oo Cabdiweligaas qol ku xirxirtay miyay dowlad u tahay, mise shacabka Soomaaliyeed bay dowlad u tahay? Dowladda Soomaaliyeed aan kala ogaanay. Dowladda Soomaaliyeed maxay gobollada Soomaaliya wax uga qaban weyday? Maxay shacabkeeda inay la xiriirta u diiday? Axmed Madoobe xaafad xun buu ku jiraa oo madaxtooye la dhaho oo ayraboorka agtiisa ah, wax uu xukumana ma lahan. Bannaanka Kismaayo Axmed ma xukumo, bal Cabdiweligaas baa ku faana inuu asagu sameeyey waxaa loo yaqaano Jubbaland. Waa been. Jarteenkii baa lagu xasuuqaa Jubbaland oo ka wada qaxay oo ka wada cararay oo ku dhibtooday oo ku rafaaday. Daarood baa lagu ka qaxay oo lagu rafaadiyaa. Gobolka Gedo, magaalada Buulaxaawo, magaalada Garbaharey iyo magaalada Ceelwaaq waxaa xukuma nimankan Amxaaradu tababaratay ee Ahlu Sunna la baxay, dadka qaarkoodna Aljinni Waljamaaca ay ugu yeeraan, ee gaalraacyada ah yaa xukuma. Wiilkan itixaadka ah ee itixaadka ahaan jiray ee Jana la yidhaahdo oo beesha Reer Axmed ah, magaalada Doolow oo keliya ayuu xukumaa. Waa ninka Homeland Security ama amniga qaranka u qaabilsan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe Doolow buu tagaa bes, meel kale uu xukumana ma jirto. Magaalada Luuq 80% Reer Xasan baa gacanta ku haya. Saare Axmed tuugan Jana la yidhahdo waa diidi waayeen iyo Amxaarada uu wate iyo Axmed Madoobe. Marka waxa weeyaan Mareexaan gurigood baa ba'ay, inkaar baa ku dhacday, sixir baa lagu qabtay.
Waa la qaybiyey magaalada Baardheere, waad u jeedaan ayadana Amxaara haysata, Amxaara haysata, Etoobiyaan baa haysata. Marka Jaala Mareexaan ma waxay ka liitaan walaalahood Dishiishe iyo Cali Saleebaan iyo Siwaaqroon iyo gobolka Bari qabiilooyinka dega miyay ka liitaan ee ku dhawaaqay inay ka madax bannaan yihiin Cabdiweli Gaas, diiday Cabdiweli Gaas, dal iyo dad iyo diin gadaya, inkaar iyo aafa samaawaad yaa Ilaahay ummadda u soo diray ah. Yaa war go'aankii wallaahi wabillaahi watallaahi xildhibaanada Soomaaliya ayaa Imaaraad iyo khaniisiinta oo dhan ka awood badan. Waxay qaban karaan iyo waxay tari karaanna ma jirto. Wax kale ayaa la qaban. War baarlamaanow, war haddiinaa hadli karin, war afka ka hadla, war adduunka ha idin maqlo. War madaxweynow, haddaadan wax qaban karin, war geesnimadaadii ku hadal, afka ku hadal. War dagaal baa kugu socda. War wallaahi Khayraw kursiga waa lagaa tuurayaa. War wallaahi wabillaahi watallaahi 10 milyan keliya lagaaga tuurayaa. War Khayrow hadda hadalo, Carabta haddaad heshiis la gashayna caddee, caddee Khayrow, haddii kale gaashaanka u daruur. Waad maqlaysaa inqilaab inay ka wadaan dalka Soomaaliya. Adduweynihii baa soo bandhigay Soomaaliya inay burburinayaan, Soomaaliya inay ridayaan. Waad arkaysaan hub badan inay dekadda Berbere ka dejinayaan saacaddan sirdoonkii Imaaraadku ay joogaan magaalada Hargeysa, hub fara badan ay geliyeen, malaayiin dollar Al-Shabaab u soo direen, dagaallo sokeeye Isaaq dhexdiisa ka dhex bilaabanayaan oo ay maarata qaybiyeen. Waad u jeedaan. Waxaan leenahay Soomaaliya Soomaaliya leh, khaniis Cabdiweligaas ma lahan. Carab soo luqluqyada ku soo maarata uuraynayso. Aad baan uga xumahay in maaragtay Soomaali ay cambaarayso Blue Make Up, khaniiska caanka ee Soomaaliyeed, oo Cabdiweligaas oo uu leeyahay in adeerkay madhabtaydii haysta oo Carab futada u dhiganaya inaad ka hadli weydaan, anigana miskiinkaan ay cayrsataan. Aad baan uga xumahay, aad baan u cambaaraynayaa. Ilaahay ha soo hanuuniyaan leenahay Blue Make Up, Blue Make Up sida Cabdiweligaas oo Carabta futada u dhiganaya, khaniisna ah, khaniis Cabdiweligaas tuug ah, gaal raac ah, dabadhilif ah, xaaraan ku neex ah, hooyadii iyo aabbihii iyo Cumar Maxamuud iyo Majarteen iyo Soomaali weyn Carab khaniisiina ka doortay, u naagaynaya, dabada u dhiganaya, diin iyo dal iyo dadna gadaya, Ilaahayna ka furtay, Rabbina ka furtay. Adaa adduunkana Alla kugu cadaab, cuquubad deg dega Alla kuu keen. Hodan Qurux kaa carartay khaniiskiiyow, la calool weyn baad leedahay, dabadana laga dubaaro, raganimana Alla waa kaa qaaday, Ilaahay kaa qaado. Hodan Qurux kaa carartay, kaa carartay. Ilaahay waxaan ka baryay kaa carartay, ku ceebaysi khaniisnimadaada, Rabbi kugu sallid. Hodan Qurux, gabadhii sharafta lahayd ee Majarteenka xalaasha ahayd, Rabbi kugu sallid, Rabbi kugu sallid. Gabadha dii shishe aad qurmisay, Rabbi kugu sallid, Rabbi kugu sallid. Hodan Qurux taasaa libaaxadee, Rabbi kugu sallid. Waxay guran kartayna guratay dalkan hagadii waa ku dhahaysaa kolba khaniisyow. Naasir Cadceed ka hadal. Naasir Cadceed Farciya Iskoor baa ka hadashay baa waxaan u hadlayaa anugu. Naasir Cadceed Farciya Iskoor baa u jawaabtay. YouTube-ka gala, jawaabtii Farxiya Iskoor. Maxay ka tiri Farxiya Iskoor Naasir Cadceed? Intaas u daaye. Ninkii dalka gada khaniis weeye, mustalixaas iyo heshiiskaas qaata. Ninkii xaaskiisa inta ka carara Carab khaniisa dabada u dhigtay khaniis weeye. Wallaahi baana ka shakisanaya, billahi tallahi, isagoo sidii naagtii garaarta ruuxayuu soo noqonaya. Dalkii waa gaday, diintii waa gaday, laba ceela oo matoor biyaa baan idiin qosaya, dowladda Imaaraadka ayaa idiin dhisaysa laba ceel matoor biyood. Waa lacagtii dekadda Boosaaso, waa lacagtii Berbera. Laami baa laydiin dhisayaa, isbitaal baa laydiin dhisaya. Waryaha afarta jasiiradood ee Suqotra Soomaaliyey, jarteenkii sharafta lahaayow, Suqotra, Socotra waa jasiiradda adduunka ugu qanisan oo batroolka iyo gaaska ay ku jiraan. Boosaaso salkeeda ay ku jirtaa. War Cabdiguray, waryaa haysta? Cabdikuuri bay dhahay, Cabdiguray wey. Waryaa haysta? Waryaa haysta? Imaaraad baa haysta. Waddooyin buu u dhisay, ceelal buu u qoday, isbitaal u dhisay, khalaas waa isu dhiibeen, ciidamo u tababaray. Wallahi xoog buu ku haystaa. Qaaday dhagaxii buu gurtaa, dahabkeeda gurtaa, batroolkeedu gurtaa, macdanteedu gurtaa. Waa meesha adduunka ugu qurux badan. Tii baa deeqi weyday, Cabdiguray baa deeqi weyday. Dalxiisayaalka adduunka o dhan baa isugu yimaada. Waa 90 kilomitir Cabdigurey. Soqotra kala bar Maraykan buu siiyey oo saldhigga ugu weyn ee bariga Afrika ku haysta, saldhigyo military ku haysta. Waa 90 kilomitir. Maraykan buu u dhiibay oo siiyey.
Inta kalena dhiilkaas u qaata. Hadda waa yahaye Soomaaliyey, Soomaaliyay, Dubay iyo Imaaraad iyo haddaan isu dhiibayno, ilaa waa sidii Falastiin lagu qabsadaye, Carab baana gadaye. Maan dowladda Israa'iil Yuhuudda maan ku beerno? Maan Yuhuudda xalana haysa siino, dalka o dhan siino? Ilaa saasaa la wadaaye. Maa la siiyo, maa la siiyo, maa la siiyo dalka o dhan? Yuhuud maa lagu wareejiyo? Ilaa dalkii waa la gadayaa. Baarlamaanka Soomaaliya muu ku celiyo codkiisii? Baarlamaanka Soomaaliya muu awoodda Cabdiweligaas muujiyo? Baarlamaanka Soomaaliya muu awoodda Axmed Madoobe muujiyo? Dibii bay nooga ciyaaraan si cunna. Soomaalidana waa nacaya. Soomaalida tirtirniinkeeda waxaasa ku naca kugu cayaarayaan, timay kaaga cayaarayaan, timay nooga cayaarayaan. Waxa kale waxaan leenahay marka, walaalayaal, kuwa gabdhaheennii meel walba xijaabkooday ku faanayaan, isma qaawiyaan. Gabdhaha ku caayhaya waa xijaaban yihiin, diintooday ku faanayaan, waa dalka xijaabkii bareen, diintii bareen, waa safiiro gabdhaheennu. Gabdhaha kagu caayo, caayida ka daaya gabdhaha. Ragga gabdhaha soo qaxiyay ka hadla haddii Ilahay gudmaayo. Ilyaas Mustafa wuxuu yidhi 70 jir caytamaya. Walaal, kontomeeyaan jiraa, laakiin ma waxaad leedahay kaalay Blue Makeup? Blue Makeup aniga waa u ducaynaya, waxaan u ducaynaya, waana ka xumay Blue Makeup inuu ku faanay gabdhihii fanaaniinta oo dhan say u dhan yihiin. Mida naagna ma nin baraayo guskay u yaallaa buu yidhi khaniisku nimo naageed baraay buu yidhi, laakiin mid walbo aan makeup u sameeyo dabadan ka dubaraa buu yidhi. Horay xataa ima dhadhantuu yidhi, dabadan ka dubaaraa buu yidhi. Waa alkhaniis Blue Makeup. Kuwa Hawiyaana si xun oo nacayba ugu ciyaaray buu yidhi, ee niiq niiqda ku hayo aniga idifaacaya. Yaa saas yidhi? Alkhaniis Blue Makeup Aldaaroodiy Cumar Maxamuudiy ayaa saas yidhi, haddii Ilahay kudmaayo. Marka khaniisad dambe ku hayso soo garab istaagaysa Blue Makeup, bal aan aragno oo dabada loo u weyneeyey, khaniiska u weyneeyey dabadeed intaa leeg tahay. If tu calayk, saqajaamad xun oo uraysa, tu calayk. Fanaanad, fanaanad waa sharmuuto, fanaanad waa dhillo, fanaanad waa sharmuuto, fanaanad waa dhillo. Tasmiin Cabdiraxmaan waxay tiri gede adiga madaxweyne lagaa dhigayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, beesha Mareexaanay gun baa tihiin, gun. Gobolka ugu weyn waryaa magaalada Muqdisho, waryaa magaalada Muqdisho way loo jarjaray degmooyinkii gobolka, waa la jarjaray. Waa gobolka labaad ee Soomaaliya ugu weyn. Muxuu dhariya weyn, ugu barwaaqo badan, ceelasha batroolka ee ugu gaaska badan yaa ku yaala Shabeel Duulaa, yaa geeska Afrika maana Afrika oo dhan ba wallahi deeqa, Khaliij Alcarab oo dhan ka khayr badan. Waay Kenya uga bixilaaday gobolka Gedo? Waay Etoobiya uga bixilaaday? Waay Mareexaan loo qayqaybiyey? Sheegi karta adugu? Waay Mareexaan ugaasyadii Mareexaan aawaye? Gobtii Mareexaan aawaye? Sada Daarood aaway? Sadihii ugaaska ahaa ee Daaroodka boqortooyadiisa hayn jiray, weligii ugaaska boqorka Daarood ah aaway? Aaway Maxamed Daa'uud ba boqor ahaa, ugaas u ahaa. Waryaa walaalaha ma jirteen, cuqdada ma hayno, waana xurmaynaa. Hadday dalka gadayaanne ka yeeli mayno, boqoraana ka yeeli mayno. Khaniis Cabdiweligaas hadday qaban waayeen, wallaahi bilaahi tallaahi yaanaan boqorraad noo tihiin yeelaynin. Maxamed Daa'uud baa weligiis boqor Daarood u ahaa. Soomaalina waad ogtay. Khaniiska qabta haddaad boqorra tihiin, khaniiska qabta. Carabtu khaniiska intaad soo dubaarto, shilimada soo siiso, bad iyo biri iyo hawaba gadahay. Nasab haddaad tihiin qabta. Culimmadii waa diiday, oo Sheekh Daahir waa diiday, oo culimmadii waa diiday, oo ganacsihii iyo garmadoobihii Majeerteen waa diiday, oo islaanka Ciise waa diiday, oo kii Cumar Maxamuud waa diiday, oo kan boqorka sheeganaya waa diiday. Kaasuu laaluushtiyaa tuugga boqor Burhaan cun liq us aamus, badda gad, biriga gad. Carabta usoo dhibis lacag u gee ninkii asaga ahaa. Boqortooyadii waxay ku wareegtay beesha haddii lay ku idmahayo ahaa beeshii xaqa u lahayd ee Daarood Ismaaciil ee Mareexaan ee Sade. Qof kasta oo gaal iyo Muslim baa og, gaal iyo Muslim baa og. Iska daa Daaroodka, iska daaya. Sade Daarood ayaa ah boqorka Daarood. Ka kac weye, xilkiina waa ka wareejiyey Boqor Burhaan. Dalkan baad difaacdaan haddaad boqorra tihiin. Boqor Cusmaan baa shalay gaday oo siiye Suqodra iyo Cabdiguray. Maanta Boosaasaa la isku haystaa iyo Xaafuun iyo Garacad. Maalin dhawata lahaa xeebta Garacad Imaaraadka haysta iyo ciidamadoodii. Xaafuun, Garacad iyo waxa haysta Imaaraadka iyo ciidamadoodii. Garacad, Eyl, Qandala, Basaaso, Imaaraadka iyo ciidamadoodii. Aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha Soomaaliya oo fashiliyey inqilaabkii ay wadeen ciidamada Imaaraadka. Ilaa maba ay ciidamo Soomaaliyeed, ciidamada xerada hadda la yidhahdo General Daljir, Daljir baa la dhahaa xerada Daljir, Daljir baa la dhahaa. Aniguna diin jir, Daljir, dad jir baana. Marka xeradaas inqilaab bay sameeyeen. Madaxweynuhu waa isdejiyey, cafis baa tiin buu yidhi. Kuwii dowladda taageersanaa buu soo dhaweeyey, kuwii kalena isku war baa laga qabtay. Waxaan ciidamo Imaaraadku tababarayaan nama hoos xoogga dalka hoos yimaada, jaale madaxweyne. Ciidamada ay tababarayaan ugaan la wareeg, jaale madaxweyne. Etoobiya tababaraysa, jaale madaxweyne, kuma hoos yimaadaan. Gobolladoo dhan ciidamadooda waa inaad la wareegtaa. Kuwa sunnada lagu leeyahay Soomaaliya ma xukunto, Etoobiya IGAD baa ku tababaranaya Dhuusamareeb. Waxaa weeyaan ciidanku dalka difaaca. Wakaa ninka askari ah Maraykanka dalkiisa difaacaya halkaa taagan isagoo askari ah, salaam baa loo taagaya, cashuur laga qaadi maayo, diyaaradda first class baa laga saaraya, meel walba sharaf buu ku leeyahay, yacni salaam baa loo taagaya. Waa Daljir wakaas askariga Maraykanka. Maxaa u diiday? Yacni hadda free buu ku gelayaa, carruurtiisu free bay ku dhiganaysaa. In askarigeena qiimo loo yeela maxaa u diiday? Caafimaad iyo waxbarasho iyo tacliin reerkiisu ay helaan oo askarnimada lagu faano oo lagu tartamo. Jaale madaxweyne, 2 maalmood qawda maqashiyo oo waxnaha u qaban wax ma tarayso. Jaale madaxweyne, aan ku canaantee. Jaale madaxweyne, gobolka Gedo adigaa xukuma. Bakool weli maada tegin, jaale madaxweyne, Gedadana maada tegin. Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Shag soo dalka adigu maada dhaaran. Maxaa kuu diiday? Mise cuqdad baad ka qabtaa Buulaxawa iyo Gedo? Cuqdad baad ka qabtaa miyaa Baardheere? Maxaa kuu diiday? War Xasan Sheekh Maxamuud baaba la qaatay oo inta Garbaharaysaa uga degayoo Axmed Madoobe boorsa lacaga siiyey, Amxaaradii ka dhoofay isagoon isbitaal la dhisin. Axmed Xasan Sheekh Maxamuud baaba u tegey oo xoogaa ayraboorka ka dhoofay. Maxaad ku diiday meel Xasan Sheekh Maxamuud tegey? War nin rag waa Xasan Sheekh Maxamuud dabeeniyooda meel cidlaa baan ka caayaynaa ninka niyow. Ninku wuxuu cuni karayna cun, wuxuu guursan karayna guursay, wuxuu guryo xaraashan karay xaraashay, kana dhoof. Xaa ka galay? Bad iyo beri wuxuu saxiixi karayna waa saxiix. Xaa ka galay? Xaa ka galay? Xaa ka galay? Xaa iga galay? Badar minaan helaayo. Xaa iga galay? Xaa iga galay? Farmaajo xarunta u sheegi waaya dalkaygii, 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 dalkaygii. Warkaala dalkaaga iyo dadkaaga u tag. Axmed Madoobe miyaad kula laaluushka siisaa? Ii sheeg, ii sheeg. Axmed Madoobe qolalka hadda taa Imaaraadka ku dhuumanaya miyaad iyo Cabdiweligaas iyo Shariif Sakiin miyaad madaxweyne u tahay mise shacabka u tahay? Sheeg. Annagaa noo soo joogayna halkaasuu naga daawanaya. Hadal. Soomaaliya ma oo dhan miyaad u tahay madaxweyne? Maxaa Bakool u tagi weyday? Maxaa ku diiday Bakool? Maxaa Jawaar iyo Balcad ku diiday? 2 kilomitir bay Balcad ku jirtay. Maxaa ku diiday? Maxaa Jawaar ku diiday? Cabdullaahi Yuusuf aaba dega dhex degayoo Abgaal iyo Jareer dhex degayoo salli ka dhigtay. Maxaa kuu diiday? Maxaa Beledweyne kuu diiday? Sheeg waxaa Beledweyne kuu diiday. Sheeg. Yaa kugula taliyey shacabkaaga dhex gelin? Caabuduwaaq waa tagta oo Gurceel waa tagta oo Xeraala waa tagta, Dhusamareeb waa tagta, oo Baraxley iyo Susacley waa tagta, Gaalkacyo, Cadaada waa tagta, oo Ciise Maxamuud iyo islaamadoodii waad u tagtay iyo Garowe, oo Qardho waa tagtay iyo tuulooyinkoodi, oo jidka dheer baad martay, oo waxaad tagtay xeebihii Boosaasaa tagtay. Maxaad ka soo qaadatay sharaf? Meeqaan kugula talinaya war saayeel, saayeel meeqaan kulahaa sharaf iyo gobonnimaad ka soo qaaday. Maxaa kuu diiday socdaalkii inaad laba jibbaarto oo niyaddii shacabka Soomaaliya damiirkoodii kicisid oo tag adduweynu ku arko in meel walba laga tegersan yahay? Maxaa kuu diiday? Kabahaagay tus, kabaha ninka laga tolanayo, kaba tolaha kabihiisa la fiiriyaa. War Xamar nabadda aad ka dhigayso waad ku mahadsan tahay. Khayre u daa, socdaal gal jaalle, tag gobolka Gedo.
Haye, waagaad ra-iisul wasaare ahayd baan weli eedi lagu haystaa. Aad tiri meel Buulaxaawo lalahaa, Buulaxaawo naabaalka iyo qumbuladaha alqanaabil alcunquriya alcanquudiya. Cunquri waxaa la dhahaa geedka haweenka la dhahaa, astaqfir Allah alcadiim. Geedka xubinta gabdhaha la gudin ku yaalla yaa la dhahaa, bay Carabtu tiraahdaa cunquri. Alqanaabil alcunquudiya miyay ahayd? Isku waa wax isku egeeg haddii la waa kuwa xaaraanta ka ah, haddii adduunka xaaraanta ka ah baa lala dhacay. Meel Buula Xaawo lalahaa, Itoobiyana waa garaacaysa wallaahi, Kenyana waa markaasaa la kicin waaye. Sabambaris iyo diyaarada waxaa lagu lala dhacay adduunka xaaraan qana la kacay. Israa'iil baa malaha ku jirta dagaalka. Reer Gada waa la kicin waayey, reer Buula Xaawo gaaraha waa la kicin waayey. Gaaladii baa yaabtay, adduunkii baa yaabay. Ma Kenya, Ilaahay baan ku dhaartay, sida Gaza oo kale inta dhulka hoostiisa qotaan Mareexaan Huraara Kenyaatow bay Nairobi salkeeda inta ka soo galaan bay wallaahi darbi kasta dhig dhulka hooste wallahi inta qodaan Nairobi salkeeda inta ka soo qacaan bay wallahi adiyaa. Waxaan leenahay marka ummadda Soomaaliya sorry akhyaari, raalli ahaada. Carabtu waxay ku maamudaan albakhiil yakhsar maratayn. Ninka bakhiilkaa wax raqiis u gadanaya, kabacdina wuu khasaaraya. Maalin lawit halkan telefoon raqiisan ka gatay, waa iga gubtay. $200 baan kala baxay, waa iga gubtay. Haya haya, waa iga gubtay telefonkii, balaaya iga daba shaqaynaysa.
Even take the 8 twice.
Asalaamu calaykum, iska warrama. Asalaamu calaykum, jaalo Mareexaan, iska warrama, fiicantihiin madaxdii? Waan salaam. Jaalo Mareexaan, waan salaam. Sheekh, waa ku salaam. Hi, how are you? Hi, how are you? Adeer.
Ninkii waa layme ninkan.
Asalaamu calaykum.
Ninkii waa layme.
Aywa adeer. Ya. Adeer. Hi, I think I forgot last night a SIM card, little SIM card. I was here. Says from Somalia. Is he here? And he said, I will support you.
Let me ask him.
Please.
Unfortunately, we're not able to.
And walaalayaal, waa nin ka xanaaqsan Musabixi, waa taageerayaalkii Musabixi buu ahaa ninka dambe. Marka dhib male, Musabixi waa nin Soomaaliyeed. Khaniisiinta ha ku biirin baan leenahay, khaniisiinta Carabta dabada ku dhigata ha ku biirin baan leenahay. Marka Carabta waxay tirahdaa albakhiil yakhsar maratayn, bakhiilku laba jeer buu khasaaraa. Wax raqiisu gadanayaa, waa ka gubanayaan. Balaayaa teleefanadayda ku shaqaysanaysa, meel walba balaayaa soo gelaysa, huh, waa gubaya. Hadalkiiba waa la isu diiday. Akhyaaray, Morgan Mujaahid ka hadal buu ku leeyahay. Morgan iyo Musabixi waa laba nin oo midna cornel ah, midna general yahay.
Marka dee qabiil walbana ninkiisa ayaa la qurux badan. Qabiil walba ninkiisa wuxuu haystaa mujaahid. Mujaahid Moorganna dalku difaacayay, wixii uu dhib geystay qofkii eed u haystow caddee, laakiin dalku difaacayay Morgan. Morgan dalka ayuu difaacayay. Ninna Amxaaruu wati, gaaluu wati, ninna Muslim buu ahaa oo dal Muslim buu difaacayay. Laakiin wixii xadgudub ah ama khalad ah oo asagoo askari u geystay dee caddee, annagu dulmi qofna ku taageeri mayno. Laakiin Muuse Biixi gaali watay, Soomaaliya oo dal Muslim ah ayuu burburinayay. Culummada Isaaq iyo qof kastoo muslimana waa og yahay oo Waddani ah inay xaaraam tahay. Hadda ka warran Muuse Biixi haddii jabhad lagu kiciyo, ilaa waxaan arkayna gaalo Amxaaro oo Cabdi Iley soo magacaabay oo leey Burcay xukumayaan. Waad arkaysiin toddobadii nooc Cabdi Iley soo magacaabay. Haddii jabhad gaalaa lagu kiciyo ka war, ma annaga taageersan? Ma taageerayno, mana taageerayno, ma taageerayno. Waa khalad in Berbera iyo Burco iyo Hargeysa jabhad gaala ay la wareegto oo xataa Muuse Biixigaas hadduu xalaal iyo wadaninimo iyad iyo beesha Isaaq u hoggaansamayo, lacagtan Carabta iska daynayo, lillahi uu yahay, waa adeecaynaa oo Soomaalinimada iyo Islaamnimada iyo walaalnimada ka shaqeynaya waa yeelaynaa. Laakiin dal iyo dad iyo diin baan gadayaa waa khaniisnimo, khaniisnimona lama yeelayo. Sida Cabdiweli Gaasoo kale nina dabada ma dhigan karo. Baarlamaankii Soomaaliya hadlay oo yidhi DP the World dalkanaga nooga baxdo, wixii heshiisna la galay waa ka kac. Haye, Imaaraad ayagaana burburiyey, qaar baa uqa inay wax noo tareen. War dowladdii Soomaaliya Imaaraad baa burburisay. War Etoobiya, Khaliij iyo waxaa dhisay Soomaaliyay baan idin leeyahay weligiin. Khaliij, Imaaraad iyo Sacuudi baa dhisay. War dalkeenna waxa u saxiixaya waa Imaaraad iyo Khaliij. War Amisom, war ciidamadii Soomaaliya in la dhiso oo dowladda Soomaaliya ay hana qaado waxaa diidan waa Alkhaliij Alcarabi. Amisom ayagaa biila xooggii dalkii in la dhiso diide. War wax xoolaha naga iyo khayraadka naga iyo haya khayraadka naga waxa daldalanaya waa Carab, uma baahnin, ayagaa noo baahan. Fadlan hay soo wicinina, waa yani live baan ku jiraa, teleefonkuna sim cardkuna kan buu iigu jiraa. Marka walaalayaal, waxaan ilahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno, cadaaladda aanu helino. Isaaqa xalaasha ah, Isaaqa waddaniga ah, Isaaqa lilaahida ah, Isaaqa gobta ah, waa dhiigga iyo dhacaankayo, Isaaqa dalka iyo diinta ilaalinaya, Isaaqa dadka ilaalinaya, Isaaqa daris wanaagga leh, Isaaqana Dhulbahanta waa walaalkay, Warsangeli waa walaalkay, Daarood waa walaalkay, Ciise iyo Canfar waa walaalahay. Isaaqa Soomaali weyn jecel waa dadkeennii, waa ehelkeen, waa ummadeennii, waa walaalaheen. Hana xukumeen. Caasimadda Hargeysaha laga dhigo, waxay rabaan ha la siiyo, lacagtay rabaan ha qaateen, laakiin dalkii walaalayaalow yaana iska gadin, dalkeenna yaana iska gadin, diinteenna yaana iska gadin. Madaxweynaha waxaan leeyahay waa inuu dhaqaaqa hadda, tuutaha uu qaba asagoo qaba waa inuu baxo gobolladii uusan tegin. Cadaaladna Ilaahay baa faray, tago soo indha indheeyo ciidamada jooga ee xoogga dalkaas, soo indha indheeyo. Ma ciidamo Soomaaliyeedba, ma ciidamo Etoobiyaana, ma ciidamo Uganda leedahayba, ma ciidamo Burundi hoos tagaa, ma ciidamo Tanzania hoos tagaa, ma ciidamo maaragtay yay hoos tagaan? Mideeye walaalle yaa lagu bixiyey markaad gobolladaas tagtay? Gobolka Gedo tag, isku fur gobolka haddaad madaxweyne tahay. Ila marka hadday hub ka dhigayaan markay maqlaan Farmaaja soo socda. Imaam Axmed ibn Xambal baa wuxuu ahaan jiray haddii la dhaho qof shaydaan baa ku jira, kabihiisa u diri jira, kabihiisa bas. Markii la dhaho Axmed ibn Xambal baa soo socda, kabihiisa wa kuwaas iyo qofka waa ka bixi jira shaydaanku. Magaalada Caabudwaaq iyo gobolka Galgaduud oo is haysta iyo Barxley iyo Suusacley, Gaalkacyo iyo Cadaado iyo meel walba madax iskula jirta, madaxweynihii baa soo socda. Ummaddii hubkii bay dhigtay, waa isdhex jibaaxday, waa walaalowday, gacmaha is qabsatay. Madaxweynaha maxaa u diiday gobolka Gedo inuu tago? Soomaaliyey, maxaa u diiday? Dadka jecel inuu u tago waa la cid xukunta ma leh. Gobolka Gedo qof xukuma ma leh. Axmed Madoobe Kismaayo kama baxo. Bal kuwa taageersan Axmed Madoobe, been haddaan sheegay waa beenta idhe. Axmed Madoobe gobolkii uu ka dhashay, tuulooyinkii uu ka dhashay ma aadi karo. Afmadow ma tegi karo inta Kismaayo ka baxo, Kudhaa ma tegi karo.
Wax kale iska daaya, Buulo Gaduud ma tegi karo. Caasimadda waxaa loo yaqaano Jubbaland ee Bu'aale ma tegi karo. Al-Shabaab baa haysta, bal Al-Shabaab baa lagu biilaa. Taasaan ka warhayna in Al-Shabaabka lagu biilo, Kenyaatiga iyo lagu Etoobiyaan ku biilaan oo lacag la siiyo. Gobolka Gadana kas loo jarjaray oo layska hor keenay degmooyinka la kala jar. Sunnow halkaan qabso, Amxaaray halkaan qabso, Kenyaatiga wacaan waa qabso, halkaan qabso. Haddii la gudmaayo Jananow, Janan yuu haystaa? Xaggee buu xukumaa? Doolow kaliyuu joogaa, Doolow buu joogaa kaliya. Xaggee buu joogaa Janan? Janan soo maaha ninkii itixaadka ahaa oo shalay khiyaanay Maxamed Xaaji Yuusuf oo kale iyo Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf iyo khiyaanay iyo culummadii gobolka Gada haystay, soo maahayn? Oo ninkii ciidamada gobolka Gada haystay, soo maahayn? Soo ninkii Amxaarada halowga ku haystay, soo maahayn? Ilaa 1000 wiil halkaa inay ku dhimato ninkii ka dambeeyey, soo maahayn? Itixaad isagoo ah say Axmed Madoobe. Marka waa itixaadkii, marka waxaa weye itixaadkiiyo tuutaha noo gashaday weeye, cimaamad inta noo bedelay tuutaha noo gashaday, maxaarana la xirta, af maxaar ku hadlaya. Waa la isfahmay. Haddana khaniisnimo iyo maxaara dabada u dhiganaya. War dalka ayaa la gadin, diinta ayaan la gadin, war diinta ayaan la gadin. War madaxweynuhu ha hadlo. War Carab hadday kaa adkaato, wallaahi bilaahi baada madaxweyne noqonayn. Farmaajow, wallaahi Carab xilkay kaa dhigin oo kaa xayuubin. Khayrow, haddaad iska dhici weyday, wallaahi baan Soomaali kuu shacabatumaynin iyo bilaahi tallaahi, Rabbi baan ku dhaartay yaan lagu mashxaradaynin. Khayrow, hadda hadal, haddaad dhiil qaadatayna noo sheeg. Soma Oil iyo waxbaa la sheegayay, shirkado iyo Khayra sifaynta Berbera sheer ku leh iyo xaggana sheer ku leh iyo. War Khayra hadal, haddii kale wallahi mooshin baa lagaa keenaya, billahi tallah, Imaaraad baa lagaa keeni. Crash waa inaad burburisaa adigu, intaysan ku burburin waa inaad burburisaa, kasbataa shacabkaagii. Morgan anigu waa nin Soomaaliyeed. Muuse Bixinin awliye dhihi maayo, Morgana dhihi maayo. Morgan oo qaranka difaacayay, wixii dembi u galay asaga u taallaa, oo calanka xoogga dalka Soomaaliya saas u hayey, saa u hayey. Anugu wixii uu dembi galay ku taageeri maayo, isaga iyo allihiisa. Xeebta geerida nin baa qoray, dhowr iyo 20 Isaaq oo la dilay buuna ka qoray. Mareexaan baa kii difaacayay. Qabyaalad meesha ma taallo. SNM ninkii madaafiicda u garaacayay nin reer dalal u ahaa, Mareexaan oo la yaqaano. Haye, Maxaar buu ahaa kaas Mareexaanka ah. Marka Liyu Booliiska hadeertaan niman reer Deniya Amxaarada wata oo naagihii ka wasaysa. Beesha Ciise oo berrita dhigaysa, say la xaqiijiyey, mudaharaadkii ugu weynaa haddaan la joojin, mudaharaadkii ugu weynaa oo dhowr iyo toban tuulo ka dhacaya, Ciisena ay kaceen, ina ilayna laga hor jeedo. Allahu akbar! Ciise guulaysta, guulaysta. Waxaa far sharaf idin ah boqorka shanta Soomaaliya in uu idinka guursaday, xididkiina yahay. Sharaf waxaa idin ah in aad wax isu dhasheen. Insha Allahu magaca Ciise kor baan u qaadaya, beesha Ciise magaceeda kor baan u qaadaya. Alla igu ogyahay. Ciisow, ilmaha reyaalo, gabadhii ha iga qaranina idinkune, ilmaha reyaalo ha iga qaranina. Dad iyo dameeraba ninkiisay u daaqayaane. Ilmaha reyaalo, xataa guursada waa idin siinayaa. Haddaad guursateenna in kuma haysto, laakiin ha iga qaranina, waa jirkaygii, ha iga qaranina. Gabadhii waa nooshahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Dhaqan xumada yaan la igula dhaqmin. Ma raba buug inaan qoro. Isoo dhoweeye, wiilkiinni baan ahay, xididkiin baan ahay, magaciin jir. Xalimo Rooble Buux waa nooshahay. Hooyadeed iyo abeed waa reer Diradhaba, waa reer Jabuuti. War Cumar Geellow, niyow seediyow, ila xidido niyow, ha xumayn niyow, waana ku taageersana. Magacaa jir Geelle Ciise gul Cumar Geelle niyow, seedigaa baan ahay, seedigii baa magacaa jir. Ciisow, ugaaska Ciise sharafta leh iyo nabadoonnada Ciise ee sharafta leh iyo gabdhaha Ciise ee sharafta leh iyo mas-uuliyiinta Ciise ee sharafta leh iyo siyaasiyiinta Ciise ee sharafta leh, wiilkiinni baan ahay, dhiiggiinni baan ahay, dhacaankiinni baan ahay. Soomaaliya o dhan baan idinka doortay, Soomaaliya o dhan baan idinka doortay. Maxaa yeelay dadka ugu gabsan baa tihiin, gabdhaha ugu gabsan Soomaaliya ayaa dhasheen. Ciisow, gabar la guursado, gabar Ciise ugu udgoon, ugu sharaf badan, ugu qurux badan. Nacayb iyo xumaan kumaanaa kala tegin gabadha. May wallaahi, iyadoo i jecel iyo anigoo i jecel baan kala tagnay. Wallac bay ahayd, khibrad ma lahayn. Tacis, gobolka Tacis baan deganayn, ku aqalgalnay. Kabacdina buuraha Yaman oo aan macallinka ah baan dejiyey.
Way la qabsan weyday, waa walacday, way ku rafaaday. Baabuur male, transportation ma lahayn meeshaas. Magaaladii baan keenay, Sancaan keenay. Niman balaayo oo Daarood oo ayaguna jeclaa gabadho iga rabay inay iga dhacaan baa ii yimid. "Maya, gabadha fur, maya, gabadha fur, maya, gabadha fur." Annaa wiil yar baan ahay oo dhowr iyo 20 jir oo markaas caqli iyo khibraddan hadda casharadaan dhigaya ma aqoonin. Gabadhii baan u tegay, "Walaalay, waa ku jeclay, walaalay, waa ku rabaa." Iyadoo xunqaacayso tufaysa, mana aqoonin. Saasaan kula tagin. Kabacdina xabiib baan soo ayna waa is xiriirin jirnayoo gabadha waa ka waraayay, waa u tegi jirayo. Marka walaalahay Ciisow, ilmaada riyaalow, ugaaska sharafta laha Ciisow, beesha Ciisow sharafta lahay, aad baan idin jeclaha, wallahi waa idin jeclaha. Marka fadlan, gabadhii ina Cabdiraxmaan Xaaji Dabcsar, walaalayaalow, way nooshahay, wayna joogtaa, waana la soo arkay. Iga farxiya. Anna ballan waxaa Ciisow garabkiinna inaan istaago, Ciisow calankiina kor inaan u qaado, ballan Ilaahay gu anuga boqor shanta Soomaaliya, rag iyo dumar, maca ugaaskiinna kor inaan calankiina u qaado yaa Ciisow, iyo ballan Ilaahay gu ah. Ciisow, walaalayaalow, ugaaskow, nabadoonnadow, waa diinteenna Islaamka. Gabadhii waxaa laga yaabaa inaan dadkeedii la barin ama aysan aqoon inayeedii oo ay isu haysato gabar Ciise ah. Marka walaalayaalow, gabadhii waa nooshahay, anuguna ka zuuli maayo inaan qaylinayo oo baarahayo oo walaalayaalow idin leeyahay ilaa aan ka helayo gabadha idin leediin waa tanaa. Idinka kaxaysan maayo, idinkaa dhalay, idinka idin joogtaa, idinkaa guursan, idinka idin dhaqmin. Keliya codkeedii aan maqla, aan arko, please. Maya, gabar aan dhalay weeye, gabar aan dhalay, gabar Ciisa baa ii dhashay, Xalimo Rooble Buux. Reer Rooble Buux waa caan. Buuxyadu inay badan yihiin ma aqaan, laakiin Buux Xayla Salaasa la dilay, nin wadani oo caan buu ahaa. Reer Buux caan weeye, dad aqoon leh oo caanka ah Jabuuti iyo Etoobiya weeye. Ciisuna waa is yaqaanaan. Marka reer Buuxow, ilmaharyaalow, gabadhii xididkiin baan ahaye, ilmaharyaalow, miskiinka Alle, boqorka shanta Soomaaliya oo idin difaacaya oo Ciise difaaca haryaabeen, waad garanaysaan magaciin jiray. Yacni beesha waa ka mid ahaye, iga mid dhiga, ha iga saarina beesha, iguna faano, annaa idinku faano. Calankiinna iyo sharaftiinnana waa u taagna taas meel kastoo aad joogtaa, ama Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Ogaadeenyaba, Soomaali Galbeed. Haa, anaa dhalay Midnimo Doon. Waxaa jira ma adigaa dhalay? Haa, anigaa dhalay. Marka saasaan leeyahay walaalahay Ciise. Nimanya waxaan rabaa inaan hadda halkaan inaan barto mediaha, inaan barto oo social media iyo xataa YouTube channel ma lihi. Balaaya inta dafta aniga ku ciyaarta cajaladahayga oo si xun u jarjarto oo marka kaamarooyinka iyo bal waxaana rabay inaan barto haddeertaan kaamarooyinka sida loo isticmaalo iyo subxaan Allah, kaamaradaas waa $3,000. Nikon adduunyadii waa tagtay. Kaamarada yarta waa 3299. Abay abaa, subxaan Allah, tan yartaa $3,000 ya, $3,299, 3,299 and 99 cents, 3299. Kaamarada yarta Canon, cajaa'ib. Marka dagaalka media ayaa lagu jiraa Soomaaliyey. Imaaraadkood arkayseen oo qayliyey, qayliyey, waa waraay. Soomaaliya nooga dheeraysay, Soomaaliya nooga dheeraysay, Soomaaliya nooga dheeraysay saxaafaddii. Soomaaliya naga adkaatay. War Soomaalidii maxaa ku dhacay? Baryahan waa seexdeen. War Imaaraadkii khaniisiintii Cabdiweli Gaasay dabada uga jiraan. War maxay ku dhacay? War dalka difaaca. War meediyaha wiilasha af Carabiga wax ku qori jiray meeye? War raggii meediyaha ka hadli jiray meeye oo dalka difaaci jiray, Coldooniya lahaa? War aawaya haddii ay kudmayeen saxaafaddii Soomaaliya xorta ahayd? War aawa madaxweynihii hadli jiray? War aawa ra wasaarihii hadli jiray? War aawa baarlamaankii dalka difaaci jiray? War ma seexateen? War cadowgii ma seexan? War cadowgii ma seexan? Cadowgii Imaaraadku ma seexan walaalayaal. Cadownimay noo muujiyaan. Maxay tahay Etoobiyaan siinayaa baddiinna? Ma anagu Etoobiya toos ula heshiino?
Marka akhyaar sharafta lahay, walaalayaal, Xasan Axmed wuxuu yidhi Ramadaanka soo dhow caydu waa xaaraan. Waaya walaalayaal, waayo caydu waa xaaraan, dulmigu waa xaaraan, qabyaaladdu waa xaaraan, waxaas oo dhan waa xaaraan. Waayo diinta in la bedelo ma xalaal baa? In dad shacabka Soomaaliya gaajo loo dilo oo qax ay ku noolaadaan oo nabad loo diido oo dalkooda nin qurbo ka yimid oo xaraashto oo malaayiin siisto, ma xalaal baa? Idinkaa idin weydiinaya. Shakhsi in hal shakhsi inuu badda Soomaaliya gato ma xalaal baa? Iska daawanaysaan idinkuna raalli ka tihiin. Nin hal shakhsi inuu badda Soomaaliya gato ma raalli baa ku tihiin? War niman yahow, cadaaladda ka shaqeeya oo dulmiga diida. Waxaan u ducaynayaa Blue Make Up, Allaha soo hanuunsho, Cabdiweligaas Allah hanuunsho, Axmed Madoobe Allah hanuunsho, Janan Allah hanuunsho, dabadhilifka Mareexaan oo Liyu Booliiska Allah hanuunsho, beesha Ciise ee Liyu Booliiska diiday iyo inay ilay guul Allah siiyo, guul Allah siiyo Ciise, beesha Ciise guul Allah siiyo, kor Allah ka yeelo. Say dulmiga u diideen waa ku raacsan, laakiin ma ayaguna inay berita Amxaarada raacayaan. Maya, dulmiga bay diidayaan. Soomaali in la dulmiyay diidayaan. Ciise in la gumaystuu diidaya. Sharaf buu rabaa, islaamnimuu rabaa, walaalnimuu rabaa, deris wanaag buu rabaa. Wiilasha laga xirxirayna way diideen. Ha loo soo daayo Ciise. Ciisow, idinkuna iga farxiya, Ilaahay idinka farxiya. Gabadhii ina Cabdiraxmaan ahayd, fadlan iigu bishaareeya codkeeda inaan maqlo. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Carruurtayda kaloo dhanna Allah xifdiyo, carruurtiinana Allah xifdiyo, ugaaskiinna Allah xifdiyo, nabaddiinna Allah xifdiyo, sharaftiinna kor Allah ka yeelo, barwaaqa Allah idin siiyo. Ciisow, Allah Soomaali weyn Allah barwaaqayo, Ramadaanka nabad Allah lagu gaarsiiyo, kuwii Ilaahay ka baqa Allah naga dhigo. War waa yahay, khaniisnimo ka weyn maxay tahay dalka iyo dadka iyo diinta in la gado? Idinka ay weydiinayaa. In xaaraan calooshu intaa kula ekaatay oo saas ku haya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxaad ku taageeraysaan? War Gaalkacyaa gubanaysa, war Gaalkacyaa maalin walba ragga sharaftale lagu gowracayaa oo Liyu Boolis dadkii ku laynayaan. War muxuu u qabta Majarteen? War Majarteen meel xun buu dhigay. War Majarteen wuu qaybshay. War Cabdullaahi Yuusuf baa ka sharaf badnaa.
War Cabdullaahi Yuusuf baa ka geysanaa, war Cabdullaahi Yuusuf baa ka wadanisanaa. War ninkan Sambiyu lacag geysta, maxaa kale? Sambiyu business ka furta, maxaa kale? Wallahi billahi tallahi, Columbus business buu ka furta, Minneapolis business buu ka furta. Waxaa taageera waa qurba joogta businesska lacagtii ugu furay, ma wax kalaa? Business lacag buu meel walba ka furta. Imaaraadka business buu ka furta, dekadda share buu ku leeyahay. Lacagtaa la gurayo sharekiisi buu soo qaadanaya, koontooyinkiisa Dubay buu ku shubanaya. War waxaasa carruurtii Majarteenna gaajaa dishiyey, silci saarar iyo tacliin la'aan. War Ilaahay ka yaaba. War ninkan daalimkaas ka qabta, war ninkan daalimkaas ka qabta. War annagu Majarteen waa jecelna, war ma diidanin. War waa dadka yagii, war waa ehelka yagii. War shalay baa Soqotra la galay oo Cabdigurey la gaday oo jasiiradii la galay. War ilma adeeryaal, wacyadeeda raalli ka ahaada. Boqortooyaa tihiin oo Daarood baa tihiin oo ilma Daarood oo Daarood baa tihiin oo waxaa tihiin boqorro, boqorro, boqorraa tihiin, boqorro ayaa tihiin. Jinni boqor, kulligiin boqorraa tihiin. Boqorro. Haddaad boqorro tihiin, dalka difaaca oo diinta difaaca oo badaha difaaca. Haddaad nasab tihiin, aaw Majartaga, aaw Islaan Ciise, aaw Islaan Guraasi, aaw raggii ragga hameeye, aaw Ciise Riyoole? War Ciise Riyoolow, diinta difaac. War maxaa kugu dhacay? Mise dhiilka adu Faroole meeye? Mise xoogaagiisaa loo tuura? Aroosna waa ku jiraa. Shib Faroole waaba aamusayba shib. War diinta difaaca. War Mareexaan sixirka ku dhacay iyo habisada ku dhacday maxay tahay? War inkaarta ku dhacday beeshii Mareexaan maxay tahay? War maxay tahay Mareexaan gobolkiisa nabad kama abuuran karo? War maxay tahay yani gobolka Gedo Mareexaan ma xukuman karo? War maxay tahay isma maamuli kartid? War maxay tahay xor ma noqon kartid? War maxay tahay addoon ii noqo? Waxaan ku gabagabaynayaa reer Gadow, buuraha oo dhan macdan baa laga gurtaa. Wallaahi bilaahi, red mercury baa la dhahaa, waa nuclear bombka laga sameeya ugu qaalisan adduunka. Hay'ado Kenyaati iyo Etoobiyaan yaa soo Xamar baa la fadhiyaa horta hore, yaa gurta. Alla ilaa niman dilaalay Hawiye abaa iyaguna ka ganacsada oo Xamar loogu keenaa oo malaayiin haysta. Laakiin inta kale Xalana laga dhoofsadaa, Xalana laga dhoofsadaa. War dadka, war reer Gadow, war macdantiina difaacda, war batroolkiina difaacda, war walaalooba gacmaha isqabsada. War sixirkaan layn ku qaaday waa sixirkii Mareexaanka Mudug la dhex dhigay oo maanta nabad doortay oo walaalnimo doortay oo heshiiyey oo gacmaha isqabsaday. War Mareexaanow, war la heshii Soomaali weyn. War Mareexaanow, Amxaarada diid. War khaniisiinta aad leedahay kaa dhalatay Mareexaanow, Liyu Booliiska, war gawrac. War aan iska qabto khaniisiinta reer diini ee Liyu Booliiska, gawraca. Kuwa tuulooyinka ka soo galahaya oo xuduudda ka soo tallaabahaya Soomaali Galbeed, annagu xuduud ma ahan, beenaadka beenta ah. War iska qabta. War Axmed Madoobe waxaa ma hayo, lacagtiisu aruursadaa. Magaalooyin buuna Kismaayo ka dhisanaya, tuulooyin, magaalooyin cusub, new cities, new villages. Qasriyana Kenya laga siiyey. Waxa uu hayana ma jirto. Kismaayana ayadii baa maalin walba gabdhaha lagu qalanaya Soomaaliyeed. 2 kilomitirna bannaankeeda ma istaagi karo. Wax uu xoreeyey iyo wax uu qabtayna ma jirto. Jubbaland wax la yidhahdana ma jirto. Caasimadeedii Al-Shabaab baa haysta, haddana diyaar uma aha, saasuuna ku dhammaynayaa. Marka Mareexaanow, gobolkiina idinkaa leh, bal Kismaayo aad wax ka leedihiin waa gooni iyo Soomaali weyn bay u taallaaye. Dhowr iyo 20 qabiil baa iska leh, iyo Jubbada Hoose, Jareer iyo Jileec baa iska leh, Isaaq baa xataa wax ka leh. Waxaan idin leeyahay, gobolkan aad degtaan oo idinku magacaaban, walaalayaalow, nabad ka dhigto. Waa Maxaarada diida oo madaxweynuhu sababta u yeerta oo ogaasyadiinni maxaa ku dhacay oo fadhiga ka kaca. Axmed Loofal Ismaaciil wuxuu leeyahy: "Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah." Ka cabsada maalin aad Ilaahay u noqonaysaan. Wattaquu yowman, maalin ka cabsada, turjacuuna fiihi, laydin celinayo, ila Allah. Midna waa maalintaa ka baqa, midna waxaa lagu celinayo waa Ilaahay. Ilahay baad hor istaagaysa. Cabdiwali Gaasow, Madoobow, madaxweyne Gaasow, madaxweyne bahalkiyow, madaxweyne bahalkiyow, kulli waa madaxweyneyaal. Madaxweyneyaal ma tihiin. Hal madaxweyne Soomaaliya leedahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkii sixdaa Siciid Dibi dhala hadduu dalkan ma maamulo dhaho aamuso naga maamushaanne, hataa asagay u taallaa. Haddii kalena calanka badiradda kor ha u qaado oo waxaad qarsatay way ku qarsadaane, ha qarsanin. Gobolka Gedo waa inaad tagtaa, jaala madaxweyne, sharaf baa kugu jirta. Gobolka Bakool tag, waada tegin. Gobolka Shabeellada Hoose tag, jaala madaxweyne, shacabka u tag.
Shabeellada Dhexe tag, madaxweyne, waadaa tegin. Jaale madaxweyne, waa inaad tagtaa gobolka Hiiraan. Jaale madaxweyne, gobolka Sool waa inaad tagtaa, waa inaad tegin. Jaale madaxweyne, gobolka Sanaag waa inaad tagtaa. Jaale madaxweyne, gobolka Togdheer waa inaad tagtaa. Gobolka Awdal waa inaad tagtaa, jaale madaxweyne. Gobolka Waqooyi Galbeed iyo Hargeysana waa inaad tagtaa, jaale madaxweyne. Haddaad diidan, aday kuu taallaa. Geda waa inaad ka bilowdaa. Dadkan masaakiinta oo la kala qobqobayne waa inaad tidhahdaa, war kala jooga, xayawaan yahow. Magac waxba ha u qabanin, guryaha u dhisi, waxba ha u qabanin, waxba xaqay lahaayeen oo federaal ku lahaayeen Axmed Madoobe baa cuno, waxba ha siinin, waxba ha siinin, waxba ha u qabanin. Keliya war kala jooga ku dhig, dhex istaag, dhex istaag, magac iyo sharafna ku hel, adduweynaha ku arko, adoo lagu sacbatumaayo, adoo lagu soo dhaweynayo, adoo calanka lagu ruxayo, adoo lagu jecel yahay, adoo meel walba lagaa tegersan yahay. Bakool tag, tag gobolka dalka o dhan tag. Shabeelladaas waa ku daray, yani Marka iyo Baraawe iyo waa ku daray. Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan. Axmed Lovali Ismaaciil wuxuu yidhi: rabbi ijcal beled Somaal beladan aaminan. Ilaahu beledkeeni Soomaaliya beled nabada ka dhig, Ilahu amiin. Nabi Ibraahim baa u duceeyey Maka iyo Madiina kaas: rabbi ijcal hada albalada aaminan warzuq ahlahu min athamaraati lacallahum yashkuruun. Aayaddii isax wajunubnii wa baniya an nacbud alasnaam, aayaddii dheerayd. Ilaahu aniga carruurtayda inaan sanab caabudno, Ilahu naga badbaadi, Ilahu naga badbaadi. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, wixii canaana raalli ka ahaada, qabiilaysta anigu ma yihi. Walaalayaalow, walaalkeen khaniiska ama estrogenku ku badan tahay, blue makeup, caayi mayno. Ilaahu hanuuni, annagana fidnada naga badbaadi, Soomaalina ka badbaadi. Gabdhihii uu fidneeyey oo uu ku cayaaray Daarood iyo Isaaq iyo fanaaniinta gaar ahaan ah uu ku cayaarayna waan ka tacsiyay, gaar ahaan kuwa Hawiye aad ugu ciyaaray, gabdhihii Hawiye uu ku cayaaray si xun u bahdilay, bahdilay. Nacaybka anugu intaa leego Daaroodka ku jira, xataa khaniiskoodii anugu garan maayo. Marka Berberanayaan la gadin, sirdoonkii Itoobiyana iyo Imaaraadkuna waa joogaan, hub bayna qaybinayaan iyo balaayo iyo qaraxyadii. Marka waxaan leenahay, Ilahay ha laga yaabo, Rabbi ha laga yaabo, Rabbi ha laga yaabo.
She actually got she manages the strip store.
Walaale Gaas haddii uu ururka khaniisiinta ku biirayna, dabada Carabta ha u dhigto. Haddii unuu Soomaaliyeed yahayne, waa guddoomiye gobole, ammaanada uu u dhaartay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi keligiis go'aan kama gaari karee. Jarteen weynaa joogo oo salaatiin laho, nabadoon laho, culimmadii baa joogto, caaqiliintii baa laho, waxaa joogta siyaasigii baa jooga, waxgaradkii baa joogay. Cabdiweli Gaas haddii uu Soomaali xalaala yahay oo nin raga oo laga roona khaniisa uusan ahayn, Ilaahay ha ka baqo. Shilimo xunxun iyo khaniisnimo yuusan ka dooranin Soomaali weyn iyo dalkiisi, mana dhahirgelayso. Jabuuti ba inta u dhiseen oo u dhiseen oo u dhiseen oo dhiseen iyo ka xogti. Wallaahi baana wiilasha reer bari ganacsatada ah, ganacsato Carbeed meeshana ku ganacsato, idinkuna bakti oo luma oo baaba'a oo dalkiina aan ku gumaysto aysan yeelayn. Carabkii shalay aniga igu gumaysanaya dalkiisi, yaa Cabdi iyo Xabash ilaha aniga dhulka igu jiidaya. Wallaahi wisan Boosaaso iyo Berbere igu gumaysanayn. Berbere anigaa le, Musabix kuma dhalan, anaa ku dhashay, aniga deegaankaygita abkay isirkay leeyahay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay marka Majarteenow, walaalayaal, Cabdullahi Yuusuf baa ka shallaayay dalkii la gubay, SDF baa ka shallayday, wiilasha Majeerteen baa ka shallaayay, Cumar Maxamuud baa caawa Gaalkacyo isku qalanaya, waxba ka haynin, waxba ka haynin, tala iyo tusaale caqli aan ka haynin. Xoogaa qurba jooga oo Saambiya iyo Imaaraadka iyo meelahan iyo lacagta Cabdiweligaas ku soo shubto oo dhergay ha, laakiin waxay hayaan, walaalayaal, ma jirto. Abaar iyo gaajaa dishay Cumar Maxamuud shacabkiisi. Ilaahay ka baqa, xeebaha yaan la gadin. Wallaahi Boosaaso Garacadna wuu gaday oo Eyl buu gaday oo meel walbuu gaday, laakiin ma soconayso. War dalka difaaca, Majarteenow, difaaca dalka oo ninkaan guryihiisa ka dhisanaya meel walba, Ilaahay ka baqa. Anugu intaasaan idin leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliyeedna hadduu nin raga yahay, laftigiisu nin ragaas iska dhigo. Dumar inaan ninku noqdo looma baahna, nin ragan iska dhigaa la rabaa ninku.
Qofku waa inuu raganimadiisa qarto. War Ilaahay baa kula jira. Waxaan ku gabagabaynayaa, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya anigu caawa xoolo aan ka haysta male inta aan qaylanayo. War dalka difaaca, war diinta difaaca. Imaaraadka baa iga qaylinaya, waa waray, waa naga adkaadeen Soomaaliya. War haa, aa muslimiin, Imaaraad waa walaalahayo, waa muslimiin. Walaalayaal una daaye, walaalayaal una daaye. Haddii allihiin alla yahay, haddaa muslim tihiin, hubka aad suukaya dhiibaysaan joojiye. Dagaaladii sokay 30-ka wallaahi Carab baa ka dambaysay, oo Etoobiya Carab baa hubka ku siinaysa inay Soomaaliya burburiso, oo Kenya iyagaa ku siinayay, oo Ciraaq iyagaa gubay, oo Suuriya iyagaa gubay, oo Yeman iyagaa gubay, ya oo Libiya iyagaa gubay, oo Falastiin ayagaa gaday. Ya war Ilaahay ka yaaba Soomaaliya. War Soomaaliyay, fadhiga ka kaca. War dalkiin, war maanta ma waxaan leenahay Soomaaliya dalkeenna aan difaacano, war diinteenna aan difaacano. War Liyu Booliiska xununka oo Gaalkacyo iyo Caabudwaaq iyo meel walba Somareeb haysta iyo Arge Burco baa leeyahay, Liyu Booliis baa xukumaya inay Ilay soo magacaabaya. War gumaysiga diida, waraha war raganimadiinni. War makhaniisiyaa la noqday raggii Soomaaliyeed, maxaa ku dhacay? War makhaniis bay noqdeen raggii Soomaaliyeed, war makhaniisiyay noqdeen gumaysi raaca. Cabdi Cusmaan Cali Jiir wuxuu leeyahay inantaadii waxay kaa daawanaysaa Carra Ciise. Waan soo dhaweynaya gabadhayda iyo gabadhayda kale aan jeclahay. Labadaa gabdhood baan dhalay iyo lix wiil. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad baan u jeclahay gabdhahayga oo aad baan u sii jeclahay. Haddii Ilahay kudmay, waan ka jeclahay wiilasheeda o dhan. Wiilasheedana waa jeclahay. Abu Yaxya lay dhahaa wiilkayga ugu weynna waa jeclahay iyo kuwa kaleba. Aaba guulaysta kulligii, khayr Allah insiiyo. Maxamed Ibraahim Yaxya, maasha Allah. Maryama, maasha Allah. Subxaan Allah. Yani waa ka baxaya khadka. Maxaa inoo ballana Soomaaliyey? Qabyaalad iyo been iyo nin difaaciis waxba ku tari maayo. Yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughni. Aabba iyo hooyo iyo walaal iyo qabiil iyo tuulay waad ka cararaysa. War bointiga faham, dalkaan difaacana, badda yaan la gadi, birga yaan la gadi. Xildhibaano, wasiirro, madaxweynow, saraali baa ka tihiin, madhiil baa qaadateen, maxaa la aaminsan tihiin? Howhaada iyo 10-ka milyan, 20-ka milyan, 30-ka milyan Cabdiweligaas qaadanayaba. Haa, dalkaan anaa xukumaa, anaa gadaya. War waxaas Ilaahay laga boqo. War dalka difaaca, sheergare, gaarsii, gaarsii dalka, gaarsii. Ogaadeen waa dhiigay dhacaankay, Majeerteen waa dhiigay dhacaankay, Isaaq waa dhiigay dhacaankay, Marxaan waa dhiigay dhacaankay, Soomaali weyn waa dhiigay dhacaankay, waa idin jecla. Raxan weyn waa dhiigay dhacaankay, Shareer waa dhiigay dhacaankay. Soomaali weyn Allah korka yeela, Allah mideeyo. Anoo saas u qaylinayaan dhimanaya, wax kalena kuma haysto. Soomaaliyay qayliya, Soomaaliyay hadla. Saxaafadda Soomaaliya weliba TV-yada shilimaa la siinaya, shilimo. Haye, ka hadal. Cabdiweligaas wuxuu yidhi Imaaraadka difaac. Ha ka hadal, kan baa hadlay. War ha noo soo gudbinina. $100 bay, $1000 bay waa la gataa. War saxaafadda Soomaaliya xor ha noqoto oo Imaaraadka ka xorowdo shilimo. Khayraa ka dambeeya bay tiri Xamdi Soomaaliya. Ma khayraa ka dambeeya in Cabdiweligaas saa u hadlo, saas uu hadlo, yani Musabixi? Imaaraadku saas ay leeyihiin Soomaaliya saa doonaa ka yeelaya. Ma khayraa raalli ka ah? Markii horena wuxuu joogay yani dhabar dhib ku dhacayay Imaaraadka. Ma khayraa wax ka og miyaadna leedihin Xamdiyey? Waa la isu joogaa hadduu khayra ka og yahay. Haddii kale wacda luusa khayra kursiga kusii fadhinaynin. Hadduu wax ka og yahay, mooshin balaayaba dalaq lagaga siinaya asagana. Hadda ha hadla khayr, haddii kale mooshin kursiga bannee yaa ka dhacaysa. Salma waxay tiri gabadhaada Allah ku sahlo. Ilaahu aamiin. Adigana carruurta Allah ku barakeeyo. Axmed Sulem wuxuu yidhi allahuma alif bayna quluubi الصoomaaliyiin wa aslix daata baynahum. Ilaahu Soomaali midee oo isu keen oo quluubtooda isu keen, aamiin. Ilaahu Soomaali isu keen, Ilaahu walaale, Ilaahu midee, Ilaahu Soomaali walaale, Ilaahu Soomaali walaale. Ilaahu Cabdiweli Gaas hanuuni, Ilaahu Axmed Madoobe hanuuni, Ilaahu Muuse Bixi hanuuni, Ilaahu Rabbiyo kuwa dabadhilifka hanuuni, Ilaahu Shariif Sakiin hanuuni, Ilaahu maaragtay Xaafiyo maaragtay haddii Ilaahay kudmaayo iyo haddii Ilaahay kudmaayo midka kan muxuu ahaa magaciisa, Shaakir hanuuni, Ilaahayow Janan hanuuni, Ilaahayow kuwa Mareexan Liyu Booliiska hanuuni, Ilaahu Cabdi Ilay hanuuni, Ilaahayow Soomaali weyn hanuuni, Ilaahayow beesha Ciise kor ka yeel, Ilaahayow gabadhaydii ay igu bishaareeyaan, Ilaahu khayrsi beesha Ciise, Ilaahu xididkay khayr sii, Ilaahu dhowr, Ilaahu carruurta Soomaaliyeed oo dhan xifdi, Ilaahu ubadkiina xifdi, waalidkiina Allah dambi dhaaf, muraadkiina Allah idiin sakhiro. Guulaysta, sheergaree, gaarsii. Waan ka xumahay, meel baan ku jira, laakiin barnaamijyo badan baan idin siin lahaa.
Meel baan ku jiraa. Aad baad mahadsantihiin. Share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Miskiinka Allah waa idin jeclahay. Dalka iyo diinta hala difaac, yaan la gadin. Dalka iyo dadka iyo diinta hala difaac, waa intaas. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Iisoo duceeyna kulli. Share garee fadlan, gaarsiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.